Soo dhowaada daawadayaal, bal muuqaalkan halkan ka muuqda ila daawada dhammaantiin. Kadibna daawadayaal, waxaan daaha ka soo qaadi doonaa xog waafi ah oo si toos ah aada ugu ogaanayso nuxurka dhabta ah ee haatan ay ku sugan tahay xaaladda guud ee magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaaga. Hagaaga magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag waqti xaadirkan daawadayaal waxaa ka qaxay dadkii ugu badnaa ee ka soo jeeda ardayga Naalaye Axmed ee degan koonfurta magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Daawadayaal, sidaad la socoteen, magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag waxaa maalmihii ugu dambeeyey ka jirtay shaqaaqo lugaha la gashay kadib markii halkaasi ay dadka deegaanka koonfurta magaalada Ceerigaabo ku dileen dadka ahlulbeledka ah ee deegaankaasi degan, gaar ahaan beesha Garxajis, gaar ahaan ardaaga Muse Ismaaciil ay dadka ka laayeen deegaanka Goof oo ku taala koonfurta magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Haddaba sidaa halkan ka daawanaysaan iyo muuqaalkanba, guud ahaan ardaaga Naalaye Axmed dadyagu kala duwanaa ee kaga sugnaa magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag guud ahaantood waa iskaga baxeen. Dadkan ayaa waxaa u jihaysteen dhanka koonfureed, gaar ahaan magaalooyinka Orbogeys iyo weliba sidoo kale Sarmaanyo iyo Fiqifuliye, halkaasi ay iska xaadiriyeen isla markaasina ay ku dareemayaan jawi ka duwan kii ay magaalada Ceerigaabo ku dareemayeen. Guud ahaan bulshada Soomaalida iyo weliba sidoo kale dadka afka Soomaaliga ku hadlaya waqti xaadirkan waxa ay dhegta u taagayeen isla markaasina ay rabaan inay ogaadaan xogihii ugu dambeeyey. Waynu dul istaagi doonaa, waana falanqayn doonaa. Halkanna waxaad ka bogan doontaan warar dheeraad oo ku saabsan xaaladda Ceerigaabo. Dhinacyada kala duwan ee gobolkaasi ku sugan, gaar ahaan afarta beelood, saddex beelood oo ka mid ah ayaa si weyn waxay iskugu howlayaan waqti xaadirkan inay nabadda gobolka Ceerigaabo, gaar ahaan xaruntiisa Ceerigaabo ee Sanaag, ay xidhaan isla markaasna ay keenaan nabad buuxda. Dadka ku sugan Ceerigaabo iyo weliba sidoo kale ilo warardoon oo lagu kalsoonaan karo ayaa sheegaya in beesha koonfurta magaalada Ceerigaabo ilaa iyo hadda aanay aqbalin gogashii nabadeed ay fidiyeen beesha weynta Garxajis, taasi oo ku aadanayd in dhammaan la joojiyo wax kasta oo dab ku shidi kara colaadda magaalada Ceerigaabo, isla markaasna lagu soo dhowaado miiska wadaxaajoodka, lana gorfeeyo mustaqbalka Ceerigaabo iyo sida dadka deegaanka ah ee isku noosha ah ay ku heli karaan nabad. Taleefanadii way dansadeen garaadadii, haatanna xog buuxda lagama hayo go'aankooda rasmiga waxa uu noqon doono. Shalay toole magaalada Hargeysa waxaa kulan warbaahineed ku qabtay guddiga beelweynta Garxajis, kuwaasi oo ku dhawaaqay in magaalada Ceerigaabo ay nohaan doonto mid nabadeed, sidoo kalena beelaha koonfurta Ceerigaabo ugu baaqay in ay soo dhowaadaan oo isdejiyaan oo ay qoriga dhigaan, isla markaasina ay ku soo dhowaadaan miiska wadahadalka. Laakiinse ilaa iyo haatan jawaab cad ma hayaan. Dhanka magaalada Hargeysa, xogaha kala duwan ee ka imanaya ayaa sheegaya in nusdambeedka beelaha Garxajis ay kasoo ruqaansadeen magaalada Hargeysa, ay kusoo wajahan yihiin magaalada Ceerigaabo, halkaasi oo ay rabaan inay dhammaan dhinacyadii kala duwanaa ee dirirtu ku dhex martay ay xogo kala duwan ka helaan. Beesha bariga Burco ee Habar Jeclo iyo weliba sidoo kale beesha guud ee qadiimiga ah ee Warsangeli ayaa iyagu dhankooda ku howlaan sidii ay nabadda qayb uga noqon lahaayeen. Ilaa iyo haatanse laakiin waxba uma hirgelin. Magaalada Ceerigaabo xukuumadda Somaliland ayaa dhankeeda waxay kusoo rogtay bandow, isla markaasina waxay joojisay dhammaan dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee shacabka ilaa laga gaadhayo 7da habeennimo kuna astaysan 4ta subaxnimo. Haatan xogaha ayaa tilmaamaya in maanta mar kale maalintii labaad ee Ceerigaabo gashay jawi bandow ah, kaasi oo guud ahaan ka dhaqangalay. Maayirka iyo sidoo kale guddiga nabadgelyada ayaa magaalada Ceerigaabo gaafureegaya, iyagoo dhinac kastaba ka istaagaya xaafadaha kala duwan ee Ceerigaabo ka kooban tahay. Gudaha Ceerigaabo waxaa warbaahinta kula hadlay qaybo kala duwan oo ka mid ah dadkii laga laayay dadka ee Garxajis ka soo jeeday, kuwaasi oo sheegay inaanay haba yaraatee aqbali doonin nabadda, islamarkaasina ay rabaan dhankooda inay aarsadaan. Ciidamada kala duwan ee dadka deegaanka Dhulbaantay ee SSC ayaa iyagu kusoo siqaya gudaha Ceerigaabo ama agagaarka Ceerigaabo, gaar ahaan Fiqi Fuliye, Awrboogays iyo weliba sidoo kale Arda. Haddaba xogahaasi guud ahaantood daawadayaal waxaad kala socotaan Dhigaal News oo dhacdo kasta oo Ceerigaabo ka dhacday guud ahaan geyga Soomaalida sikasika kugu soo gudbinaysa. Hama ogaanin inaad ku xidhnaato, isla markaasina aad jaal la noqoto Dhigaal News si aad u hesho xogo waafi ah oo kaa dabageenaya guud ahaan dhacdooyinkii kala duwanaa ee ka dhacay geyiga Soomaalida iyo caalamka intiisa kale.
Xukuumadda Madaxweyne Biixi uu hogaaminayo ayaa dhankeeda waxaa ilaa iyo haatan ku eedeynaysaa colaadda Ceerigaabo inuu dabada ka riixayo madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamul goboleedka Soomaalida ee Puntland, Axmed Cilmi Karaash, kaasi oo isagu wacad ku maray inuu Ceerigaabo kala qaybin doono, isla markaasna uu ka dhigi doono bidhaxleeda cusub ee gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo, oo sida ay Ceerigaabo u tahay in ay u kala degi doonaan dadyooga kala degan, isagoo tusaale nool ugu soo qaatay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolkaasi Mudug. Daawadayaal, sida aad la socotaan, mustaqbalka Ceerigaabo ma jiro qof saadaalin kara, hase ahaatee dadka intooda badan waxay ku baaqayaan nabadda, iyagoo si la yaab leh u raba in nabadda la adkeeyo, islamarkaasina dadka isku noosha ah ay nabad helaan. Xukuumadda Madaxweyne Biixi uu hogaaminayo ayaa dhankeeda waxaa ilaa iyo haatan ku eedeynaysaa colaadda Ceerigaabo inuu dabada ka riixayo madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamul goboleedka Soomaalida ee Puntland, Axmed Cilmi Karaash, kaasi oo isagu wacad ku maray inuu Ceerigaabo kala qaybin doono, isla markaasna uu ka dhigi doono bidhaxleeda cusub ee gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo, oo sida ay Ceerigaabo u tahay in ay u kala degi doonaan dadyooga kala degan, isagoo tusaale nool ugu soo qaatay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolkaasi Mudug. Daawadayaal, sida aad la socotaan, mustaqbalka Ceerigaabo ma jiro qof saadaalin kara, hase ahaatee dadka intooda badan waxay ku baaqayaan nabadda, iyagoo si la yaab leh u raba in nabadda la adkeeyo, islamarkaasina dadka isku noosha ah ay nabad helaan. Xukuumadda Madaxweyne Biixi uu hogaaminayo ayaa dhankeeda waxaa ilaa iyo haatan ku eedeynaysaa colaadda Ceerigaabo inuu dabada ka riixayo madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamul goboleedka Soomaalida ee Puntland, Axmed Cilmi Karaash, kaasi oo isagu wacad ku maray inuu Ceerigaabo kala qaybin doono, isla markaasna uu ka dhigi doono bidhaxleeda cusub ee gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo, oo sida ay Ceerigaabo u tahay in ay u kala degi doonaan dadyooga kala degan, isagoo tusaale nool ugu soo qaatay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolkaasi Mudug. Daawadayaal, sida aad la socotaan, mustaqbalka Ceerigaabo ma jiro qof saadaalin kara, hase ahaatee dadka intooda badan waxay ku baaqayaan nabadda, iyagoo si la yaab leh u raba in nabadda la adkeeyo, islamarkaasina dadka isku noosha ah ay nabad helaan. Xukuumadda Madaxweyne Biixi uu hogaaminayo ayaa dhankeeda waxaa ilaa iyo haatan ku eedeynaysaa colaadda Ceerigaabo inuu dabada ka riixayo madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamul goboleedka Soomaalida ee Puntland, Axmed Cilmi Karaash, kaasi oo isagu wacad ku maray inuu Ceerigaabo kala qaybin doono, isla markaasna uu ka dhigi doono bidhaxleeda cusub ee gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo, oo sida ay Ceerigaabo u tahay in ay u kala degi doonaan dadyooga kala degan, isagoo tusaale nool ugu soo qaatay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolkaasi Mudug. Daawadayaal, sida aad la socotaan, mustaqbalka Ceerigaabo ma jiro qof saadaalin kara, hase ahaatee dadka intooda badan waxay ku baaqayaan nabadda, iyagoo si la yaab leh u raba in nabadda la adkeeyo, islamarkaasina dadka isku noosha ah ay nabad helaan. Xukuumadda Madaxweyne Biixi uu hogaaminayo ayaa dhankeeda waxaa ilaa iyo haatan ku eedeynaysaa colaadda Ceerigaabo inuu dabada ka riixayo madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamul goboleedka Soomaalida ee Puntland, Axmed Cilmi Karaash, kaasi oo isagu wacad ku maray inuu Ceerigaabo kala qaybin doono, isla markaasna uu ka dhigi doono bidhaxleeda cusub ee gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo, oo sida ay Ceerigaabo u tahay in ay u kala degi doonaan dadyooga kala degan, isagoo tusaale nool ugu soo qaatay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolkaasi Mudug. Daawadayaal, sida aad la socotaan, mustaqbalka Ceerigaabo ma jiro qof saadaalin kara, hase ahaatee dadka intooda badan waxay ku baaqayaan nabadda, iyagoo si la yaab leh u raba in nabadda la adkeeyo, islamarkaasina dadka isku noosha ah ay nabad helaan.